Annagana dibiteeyadayna xaafadihiisii waa webi bay noqotay cadimis très dangereux. Kaxubuli waa is haystaan baa maqalay, waa ka sheekaysan doonaa. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Raadiyo Wadani 77. Aad iyo aad baan ii wada salaamaynaa. Ramadaan mubaarak. Oo yar nafisinay, nafisaad waa loo yarbaaya, caafimaadka ay ku jirtaa. Baasha caloosha laguma wada hayo, ma fiicno, dii kale ma dhuudhuusisid. Walaalayaal, waxaana soo gaaray warar tiri doon jir ayaana soo gaaray. Islaantii ota waxaan ku horeysiinaa sportkan ku horeysiinaynaa maanta Ramadaanka. Maasha Allah, waxa weeyaan waan badanay. Reer Jabuuti way badiyeen, premier iyo troisième bay qaadeen. Félicitation baan leenahay nimanka sharafta calankeenii soo hooyey ee Portugal, Lisbon ayaa calankeenii laga qaaday. Waxaan leenahay sidaa ku wada, wax keena. Zéro résultatgii maanta Ramadaankii socda waa ka farxayseen ummadda, waa naxdin bay na qaadi lahayd. Haddana zéro résultat Ramadaanka dhexdiisa waa très dangereux. Marka waanu féliciteynaynaa anaka waxa fiican oo dhanba waan féliciteynaa. Waxa problématique runtaa sheegaynaa walaalayaa, lama liqi karayo alaska iyo nitslika, wax kasta lama liqi karayo, waa impossible. Holandaygu saabay. Marka maasha Allah, yarkaa yar Ismaaciil iyo Wacays, gebigiin oo dhanba félicitation baan leenahay. Sidaa olympique baa loo baahaya, champion du monde baa loo baahaya, sidii Axmed Saalax meel adduunka oo dhan ay wala daawanayaan ayaa loo baahaya inay qaadiin. Waanu garab joognaa, Ilaahay aa nila qabto. Waxa weeyaan shicibku wayna sugayaan, waanu wala sugaynaa. Waddankaa ku sugaya, ajar baaba ka helay waddankaagiiyo calankiisa meelba laga qaadin intaasoo sannadood, 30 sannadood, 31 sannadood olympique manu qaadin. Adduunkao dhan baa olympique daawata, champion du mondeka adduunkao dhan baa daawata, ajar baaba ka helaysaa. Sidii Axmed Saalax. Axmed Saalax muxuu ilaa iminka la taagan yahay? Waa loo wala duceeyey waaga, caruur iyo hooye ciroola u wala duceeyey oo dibadda ugu soo wala baxay. Olympique buu keenay, champion du monde buu keenay, waa loo soo wala baxay. Ilaa officiers-yadii baa usoo baxay, militairkii. Anaka yaryar oo ciyaala soo baxno, dikadii Ridigool aan joognay oo sacabkaan tumayna oo calanka oo ilaa meeshii Pierre Pascal hayday officiers-yadu ayaa u raacnay oo laga cunteynay oo feesta ka socotay. Waa loo wala duceeyey Axmed Saalax. C'est pour ça que Ahmed Salah, il est encore vivant, qu'il est encore bien, qu'il n'y a pas de problème. Calankii buu kiciyey waddankiinoo meelba adduunka loogu aqoon ayuu keenay oo la oran jiray Japan awo Jabuuti. Jabuuti waktigaa ama indépendant qaadanay, 7 sannadood baa indépendant haysan iyo mo 8 sannadood. Hay, waa loo soo wala baxay adduunkii, waa loo wala duceeyey Axmed Saalax. Axmed Saalax magaaladii oo dhan baa soo wala baxday, gaadhiyadu sidaaba iskugu wala. Wallahi je me rappelle, waa xasuus aan iloobi karin. Anuu Axmed Saalax xitaa waxaa xasuusanayaa maruu aan sketch aan sameyno oo saaliinkii uu yimiday, uu yidhi ilaa 92-ka orodka joojinaya, 88-kii baa ahayd iyo moya quatre-vingt ayuu yidhi waan joojinayaa, 92-ka ayaan joojinayaa buu yidhi. Uu noo yimiday. Waxaasoo kale iminka idaacadday taallaa inay soo saaraan ba ahayd. Waagaa odaygiiba minister ahaa, ii xasuuso, Maxamed odaygii Furlaba ii xasuuso ayaa minister ahaa, uu jooga ahayd yamay odaygii London ba. Waa ayaanta waa laiskugu wala yimiday. Axmed Saalax baa la keenay. Anigu waan joogay saaliinka, waana la duubayay, idaacaddaa duubaysa, idaacaddaa laga soo saaray xitaa. Waa ka Axmed Saalax, champion du monde, waddankeenii buu baray, adduunkii oo dhan buu baray. Maantana ininkuna waa fiicantihiin, wax fiican baa samayseen. Waxaas demi marathongii baa badayseen oo Yurub ku badayseen. Marka sidaasi ka fiican baan rabnaa, aysiloobina labada qof ee niga mas-uulan aad dhegaysanina. Hay hadadeed maanta ininkaa ka awood weyn, waa corruption yaku amarkooga aad dhegaysan. Siciid Kaajiyo iyo kuwan iyo naagtan Cashigaraad waa waxa weeye, iyaku waa coroneelo SDS, waa très dangereux, sport waxba kama yaqaanaan. Marka ininku focus sameeya inaan waddanka kicisiin, calanka kicisiin, tareeno fiican raadsiistiin. Maanta uma baahnididba, Yurub baa ka Yurub baa badisay ma keentay ma tareen Yurub yan ayaa samaysan karaysaa. Hay hay, waxaa noqonaysaa one of the best. But waxa weeyaan yaka uma baahdid amarkooga, adaa awood le. Maanta waa lagu wala yaqaanaa. Haye, Xabad sabotage ay tiri doon jiray kugu samayn karayaan ma jiraan. Marka shaqaysta oo waddankana u shaqeeya, haye, oo calankeennana kiciya, sidii Axmed Saalax, Rooble, Sharamaake, raggii raggaas rag khataray ahaayeen. Saddexdaa nin waa la ilaashanayay, xidigaha waddanka star bay ahaayeen waqtiga katarabaayadii. Haye, dalkiino meelba lagu aqoon international ayayna bareen, dadkii bareen oo yidhaheen waa kaa Jabuuti, Jabuuti un petit pays très chaud, Lagasaal, Tajura, Ali Sabiix, magaaladii oo dhan baa la baarbaaray. Haye, marka inakuna taabaan rabnaa, waana feliciteynaynaa Radio Wadani 77 iyo taageerayaashiisu, weliba taageerayaal waaweyn oo intelligent ayaanay taageera. Haye, waxaan ciyaalo suqinta shankolayaasha isku kala jawaabayay FIFA kuwaas iyo waxa ma ani dadka wadaniga ee dhiigga lahaa ee waddanka jeclaa ee sentimentalka ee intelligent ku buuxay ayaa na taageera. Marka waanu taageeraynaa, waanu garab joognaa. Premier, troisième baa baxnay, maasha Allah. Sidaa ku wada oo waddanka usoo hooye champion du monde iyo olympique baan rabnaa. Olympique waa inaan badinaa. Raggan ilaa intay fadhiyaan olympique lama badinay. Ismaaciil Cumar Geelle tasho oo meesha changement keen. Changementgii aan sugaynay waa raagtay. Xuseen Dakhar baa la warwareegay dariiqa, changement, changement, changement. Waxaas ma ciyaal suqin? Waxaas ma dowladba? Ninkaas ma dowlad buu shaqeysaa u shaqeynaya ee magaaladii sidaas waa maxay waxaas? Journaliste ba waddankeena wato xaggaa baan ka dhimanay, problématique ka hannahay, wax wax baaraya ma jiro. Félicitation, waa kaa Xasan Quebec, waa kuwa ciyaalka wadanigaaba anukuna daawada, intelligent, intellectuel, waa félicitation leh. Waanu taageeraynaa, waan jecelnahay. Waddanka kiciya, calanka meel sarageeye. Aan faraxno dadkayga dibadaha ee Yurub ku raagay ee problématique iska baday. Markaan aragno dadkayga badinaya, calankayga meel ka taagan, dhaan dhaan dhaan, waan kacayna, waan farxayna. Sentimental jadiid oo spécial ana galaya, cabsidan gaaladan iyo dépressivité-kana in badan kun iyo wixii oo dhan baa baaba'ay. Wadaninnimaan dareemayna que je suis chez moi, que je suis wadani, que je suis con maxay. Marka markasta lagaa badinayo waxaad noqonaysaa de waa nagu kakicinaysiin. Waa ka walaaleel, maanta intaa yar baan nagu feliciteynaynaa. Dadka wadanigu waa wala feliciteeyeen, waa nagu wala farxnay. Ilaahayna niisii farxaddaa nigu sii badiyo. Beryo Rabadaan aysiloogina dalka u shaqeeya. Aye, premier, deuxième-kaaga iskuul ti waaweyn baa la rabaa, olympique baa la rabaa, waana keeni karaysiin. Anu sidaa u cararaysayna arkaya ma olympique iyo wax ka badan ba waa keeni karaysiin ya, insha Allahu tacaala. Wanay soo ducinaynaa. Siyaasad aa gelinina, calanka geli. Haye, ummadaada geli. Haye, magacaaga iyo sharaftaada ilaali. Haye, siyaasad iyo waxaa iyo qabiil iyo waxaa jooji. Waa inaan ka muuqanaa adduunka. Meel haddaa ka muuqanin maxaa tahay? Daqiyan daqiyaa baa tahay. Dowladaha waalwaalan oo dhan adduunka ka muuqda, dadkoogiyo meel kasta ku cararay. Anigu waan deganahaybe. Afrikada kale wala corruption walayiin, Ethiopia iyo balaayada Ethiopia waxa ka socda iyo Kenya waa ninka og iyo wadano badanba waa kuwa wala badanaya. Anaka maxaa naga reebaya? Marka dad fiicanna keena oo sportka bedila, raggan meesha ku raageen meesha ka bedila, meesha hoteelo iyo balaayo iyo waxyaaba commerce ku jirjiran bedila. Nin sportif aa loo baahanya, nin dhiiggiisu sportka ku jirto. Sport hart en nier bay yidhaahiin Holondeegu. Hart en nier waa inay dhiiggaaga iyo xididadaada iyo meel kasta kaga jirtaa. Maxaa la yidhaha sport? Wax commerçant iyo muxuu yiri iyo muxuu yiri war dhiibay meesha way urinayaan. Xataa sporo meel waaweynna ma lihinba inay xerakubado iyo meelo teeraanka ku ciyaaraan, meelo loo wala faciliteeye. Aqalon baa ku wala waalateen inaa aqalo waaweyn dhisatin. Teeraanadii waxaa laga wala dhigaba. Iminka Rabadaankii wadigaarka ciyaalkeena siday ku ciyaareen, meeshay ku ciyaareen ee dowladdii dhan idaacad ka duubaysa, waa meel wal banaan, waa tribiinkii dhan ah, goolkii dhannaaba xadhe, qoryo lagu xidxidhay, looxyo. Waa 2025. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa idaacaddii kasoo saaraysiin kaarteeyada maarkin. Marka waxa lagu organiseynaya Ramadaanka, ma ciyaalka taabihii meel qurux badan ay ku ciyaaraan beryaha Ramadaan. Goolkii dhanaa iyakaa rarakibay waddanka. Aawo budgetga waddanka? Aw ministère du sport? Oo ministère du sport ku imanaya weliba Waa weel waa ciiddii aan Ramadaanka ku ciyaari jirnay, boardkii iyo wixii maa lagu ciyaaraya weli in spécialité lagu ciyaaraya in isbedelo, adduunku wuu isbedelay. Waa waxaan ku ciyaari jirnay annakaaba dhaamnayba waagaybe. Iminka ayaan dhaweyd baan arkay sportka laga soo saaray, waaba naxayba, laba goolalkiiba saas ugu xidhay. War waxaas waa verida. Anigu liisaneerkan tegino, goolal fiican baaba iskaba yaalle oo chef quartieryadii oo odayaashii iyo dadkii oo dhan baa wala yimid. Ceeb bay nagu tahay. Sanadkii horena waan ka hadlay, quartieryadan u sameeya meelay kubadda ciyaal ku ciyaaraan oo tribunkii leh oo special oo laisku yimaado oo xidhan oo hawadana ka furan hadday doonto. Waa maxay meesha wala boorka miidhana u ekeenba sport? Adduunka oo dhan baa na daawanaya, Ismaaciil. Maxaan adduunka uga hadna? Waa maxay laangarahana inta leega tira doon jiray? Awo lacagta budgetgu sport xaggee baa la geeyaa? War ma terrain yaro, tapis yaro intaa yar baa loo dhisi kari? War ma tapis yaro intaa leeg baa loo dhisi kari? Waa Ilaahay baa nagu dhaariyey. Oo 100 mitira intaa yar oo lasoo iibiyo oo afartan meel oo kuraasyo yar oo qurux badan oo la geedo yar oo la yar hagaajo, nidaam loo yeelo. Waa berye Ramadaane. Ma boardba ciyaalkeenu uu sharad ku ciyaareen, balaayo ku ciyaareen oo national TV-gii laga soo saar oo meel la kala fariisto, dhinacaba u wala buuxaayo. Dadkan ma u raaxaysiina meelay fariistaan? Waa Ramadaan. Kuraasyo yaroo fiican, tribune yaroo fiican, chaque année baa la ciyaaraa oo compétition lagu sameeyaa. Anagu waktigaa maba lahaynba sharadka iyo anaga iska ciyaarayna. Ininkii maanta dowladdii baa soo dhex gashay. Waxa waa very very dangerous. Waxaan waa ceeb imagekaasaba aanu ka yaababa. War maaha saacaddii baad joogsato baa xaggan maxaa ku dhacay? Quartieryadii baa laga soo saaraya oo compétition Ramadaan sameynaya oo meeshay ku ciyaarayaan, goolkii dhamay bay isku rakibeen xidheen. Waa maxay? Inaa lillahi inaa raajicuun. War ma nin jabadda gacanta geliyaa la waayey oo goolal soo iibiyey oo biro yar saa xamadeeyey oo terrainka hagaajiyey? Waa maxay? Waa maxay? Dalka kama naxayno? Awa milyoneerinteedii? Awa milyaardeerintii? Raggan aqalada ku wala haysta milyaarda milyaard. War ma soo baxdiino, dadkan badbaadisiina? Waa quartierada kusoo wala degteen, ha kusoo korteen weliba. Haya, on a besoin, maxay tiri, des complexes et des parcs athlétisme. Ha de dadkii dhisi lahaa waa ininka dibadaha, ininkuba jooga. War dagaalkiiba soo noqda Syria, Calaawiidkii waxaa haystay dee qoladii dowladda oo nin dadkan waa say isku dilayaan, waa yaabaysan. Beryaha Rabadaan iyakan Ilaahay kala qabto. Marka walaalayaal, waa kaade waan ka yara hadli doonaa taa. Walaalayaal, war waxaana soo gaaray islaantii Fu'aad, Capitaine Fu'aad, lieutenant Fu'aad, hooyadii oo ooyeysa. Warar khataraana soo gaaray. Islaantaasi Ilaahay maaragtay social mediagiiba qabsaday, TikTokgiibu saa uga buuxaa. Islaantii ayaan dhaweyd bay tagtay, soo booqatay inankeygii. Wallahi islaantaasi courage bay leedahay, waa iga ooyin gaadhay wallahi markaan dhageystay. Hooyo waa laydiiday, hooyadu ciyaaraha mooda, hooyo waa beer aabeedosan sucaatugu iyo kuwo badan. Markaysaa hooyo nooca caayaan ay garab joojiyon baa ila hooyadu siday ilmahayga uga dhaqmoonayso meelkiisa sidaabay dadka u caayeen. Hooyo waa beer, wallaahi bilaa tala sida inankeyga uga dhaqmoonayso uga hooyso, iisoo duceeyay tiri. Marka walaalayaal, islaantaaba ayaan dhaweyd. Haddaa ininka saa lagugu daayo, waa arki doontiin saaqidan yahay hooyada. Hooyooyinkaa baanu jecelyahay, waa hooyooyinkii runta. Waa ka inankeyga maanta hadduu hooyo lahayn meesha uu ku cadilmi lahaa. Oo hooyadaa marka hooyo intaan nooshahay hambaliyo salaamba hanti kaaga dhig. Hooyo ciyaara mood, 9 bilood baa caloosha kugu sitay. Ninkan baa ila soo hadla, maxay rabaan? Waa kana hooyadii baa ooyeysa. Waa ka waana daawasiinaya walaalayaal. Waa islaanta ayaan dhaweyd bay soo booqatay. Waxaa loo diiday inay maaragtay inankeyga arkaan, isgar fariistaan, is salaamaan, isdhukadaan. Waxaa laga yidhi afstand ku samee 4 mitir. Maxaad 40 mitiraba haddaad doonay inaa u diidiin beebeeb shaqadaa ka shaqeynaysiin. Adduunka xaggee laga ark dad is arkayo 40 mitir kala jooga oo waxbana u dhexayn?
Ma si Texas samaysiinaysid? Texas baa muraayada dadka ku xidhe. Waa maxay de waxaasi? Ujeeddadaasi waa maxay de Ismaaciil Cumar Geelle beryaha Rabadaan aa ujeedid? Askartaada maxay ujeedaan xaggaa ka shaqeeya? Ma SDS ba? Mahan askar caadiya? Ma kuwii caadiga ee xabsiga ka shaqeynaya? Kuwa loo soo dhiibay de beryaha Rabadaan. Beryaha Rabadaan inanku 5 sannadood buu ku jira. Cabdikariim baa iminka 3 sannadood galaya, le 23 kayr uu ka horeeyey. De meesha uu ku daalayna intaa naxariista hooyadii u yara daaye. Islaanta crise bay qaadaba, sida u egta wadna xanuun baa qaaday leedahay. Waa maxagee bay biniaadamnimadii naga martay? Waxaa ka shaqaynaya waa maxay? Ninkaas biniaadama way kugu soo bixi adiga. Wixii dadka wala cadibayay, ummadda wax baadhanayay, wixii oo dhan baa kuwa keliya xanuun iyo beer iyo xanuun iyo balaayo way nagu soo bixi. Waxaas Ilaahay kuma daynayo, waa négativité baa ka shaqaynaysaa. Dieu va jamais te laisser les gens comme toi. Adigaana maanta ka nolol xun oo hurdo xun seexda oo ceel iyo balaayo ku nool. Dibadda waa iska joogtaa, free baa ismoodaysaa. You have more problem than this guy. Ninkaa xidhan Ilaahayna meel kastuu kaa wala blokeeyey oo xabsi baas dareemtaa xitaa ku dhigaan. You think that you are really okay? Waxaa ku jira ma wax aflaxa arka wixii Soomaaliya dadka cadibaya eega maanta beerarkii baa laga soo wala saaray. Ay marka ninkaasi hooyadii waa beryo Rabadaan. Dalka naxariista inaan laga qaada maha, naxariista la soo celiyo. Ay ninka dowlad baa xukumtay, justice baa xukumay, xadhigiisii waa ka u adkaysanaya, waa ka ku jira sida raganimada. Hooyadii soo booqatay, sidee baa maskaxdiinu u tiraahidin afstand ku sameeya, distance 4 mètres, isma salaami karaysid, isma arki karaysid. Waa jiirkaygii, waa 9 bilood bay caloosha ku haysta, naftan baa jirkan baa isku baahanay. Ma u ogolaatiina islaanta a dhukatay inankaygii? Waa maxaa islaanta ciilka ku haysiin? Waa hooyo, hooyo waa beer. Inaad négativité kusii celisiin maayo. Wadnihii baa kacayay tiri, balaayay kacay. Xagee baan ku noolnahay? Wadankee baan ku noolnahay? Ma America? Ma ninka ma dad badan buu dilay? Ma killer ba? Muxuu dilay? Nin pilote weeyaan. Waxbaa ku masabideen, waxbaa lagu xakumay. Waxaasi de ininkaas og, laakiin inaan tii bini-aadnimada dhaaftiin maaha. Ilaa le droit international inuu soo boqdo, weliba naagtiisu inaan maqsin u samaysiin baad 2 sannadood uu dhaafay. Uu dhali kari lahaa laba laba ciyaal ku dhali kari lahaa xaggaa. Rag dad badan dilay baa loo ogolaya naagooga sanad markuu ku jiro dabadeed maqsin baa loo ogolaya labadii weeg ama afartii weeg inuu maqsin islaantiisa 2 saacadood ama 4 saacadood privé uu la joogo. Il est plus que 5 ans maintenant. Hay. De ma terroriste, qu'est-ce qu'il a tué? Ma adduunyo dhan kuwa wax qarxiya ee waxyaabaha waaweyn sameeyaan loo ogolaya naagahooga iyo ciyaalkooga iyo wax kaste. Maxaa ninkan de sidaan ugu gelaysiin caloolxumada inta leg xaggee ka timid? Ma dalka laga daaya beryaha Rabadaan ciilkan iyo cadhada badan iyo qabiilkan badan iyo isku kala jawaab badan? Iminka cadhaysan oo qabiilkiisa iyo dad badanba. Walaalayaala laga ilaaliyo waxan. Waxaa laga qaadayaa ma fiicno, xanuun baa laga qaadaya mentalement. Waa waddan dimuqraasiya sheegaysa, weliba muslim baa nahay. Dad gaaladan baa waxaana yeelaynba. Cadaankan aan la joogo maanta sanad haddii lagu xidhma criminalka ugu weyn noqotid oo saddex iyo afar dish, maqsin baa lagu ogolyahay oo hooyada iyo aabbaha isku dhukanaysiin oo islaantaada iyo carruurtaada. Rag baa caruura ku sameeyay xabsiga. Après 2 ans marka la arko khudka daraaq inuu yahay si fiican u shaqeynaya, xeer baa u qoran. Haye, inay afartii wiigba uu qof u iman karayo islaantiisii iyo caruurtiisii si privé. Waa lasoo baadhaya islaanta kanaaqiyan, way isla galayaan. Ininkuna hooyadii baa ugu diidaysiinba islaantii iska da islaantii dhanayda caloosha ku haysa 9 bilood ee soo korisay. Saanta maroor dilaaca ka ilaaliya badan iyo wadna xanuunka badan. Ilaahayna laga boqo. Ministeriga justice-igaan la hadlaynaa, Bahdoon iyo kuwo badanba. War wadani noqda, war Ilaahayna ka baqa. War beryaha Rabadaan islaanta daaya ee soo booqatay inankeyga hadadeed.
Ay is arkaan, ay isgarab fariistaan, carruurtiisa ay is arkaan, ay isgarab fariistaan. Ninkani maahay monster, il n'a pas tué des gens, c'est pas quelqu'un qui est très, très dangereux. Waa maxay waxna wadwadiin? Caloolxumada ummadda ka ilaaliya. Haye, waa ka social mediagii ninkii baa ummaddii wala kiciyey. Iminka isagaa isagun baa laga hadlaya, qof kaloo laga hadlaya ma jiro. TikTokii buu saa uga buuxa, Twitterkii, meel kasta. Ay meelo badanoo Jarmalkii, meelo badan bay ku Fuaad, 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 Fuaad hooyadii centaine de milliers baa daawatay. Marka waxaan niga codsanaynaa oo niga codsanaynaa mar labaad oo mar saddexaad niga codsanaynaa, kanaa laga xishoodo. Kan buu u dhashay, kan buu hoostiisa joogaa. Raggiina saa u wada haystana waa ugu timaadeen waddanka yarka oo cadibaya. Aye, calankiisaabuu hoos joogaa, calanku uu shaqaynayey, cirkuu ahaa, dhulku ka soo shaqeeyey. Alors intiisa fiicanna wala eega. Criminel wax dilina maaha oo très dangereux. Ma mort baa ninku? Ma seri mort baa? Waa maxay? Waa maxay waxaana ninka ku haysiin cadhada inta leeg? Ismaaciil shaabadana iyo isagiiyo Cabdikariimba way kaa qabsatayba. Cabdikariimna iminka mise sano ku jira? Les 23 wuxuu ku jiraa, 3 ans ku jira. Muxuu sameeyey? Ilaa waxa kuu wala shaqeeyaba aniga tasaawiir yaroo Cabdikariim aan soo dhigo ama islaantiisa aan garab dhigayo ayaan dhaweed igu wala ashkateeyeen. Waa maxay meeladiga intaa leeg iyo caloolxumada waxaan daba socda? Ma naagiyo nin isqabo, together, live together, waxaa yaraa kusoo qoraan problematique ka qaadaysi. Wax wala meeshooya kaa wala dambeeyo ma garanay. Kuwana waa tiri doon jira. Ilaahay naga qabto baryaha Rabadaan. Caloolxumada inta leeg xagee ka keeneen? Eenka inta leeg dad jecleen baanu hayna. Waa maxay waxaa lagu soo buufiyey? Odayaashii durduuraya waxaan dhalay dad caadiya ma dhalinin, bien élevé ma dhalin. Ciilkan waa maxay? Waddaniga sii daaya. Labada nin waa laba Waddani. Beryaha Rabadaan khraatisi kusoo sii daa. Rabadaan kasta ciiddu intayna soo gelin waata dowladdu soo sii dayso. Raggan soo sii daa, raggan way ku raageen. Cabdikariim iyo isaga iyo maxaa ku haysaa? C'est des citoyens, way kaa wadansan yihiin, way kaa horeeyaan waddanka, Ismaaciil, dalkay ku dhasheen. Adigoo weyn baa noo timid. Anigu waa ninka quraata runta kuu sheegaya, Raadiyo Wadani 77. Adiga kuwo badanoo waddanka wala xakuma. Dalka waa niga xignaa, nimana xakumi karaysiin. C'est pour ça waxay kaaga wala carareen waddanigii asalkeed, intellectueladii iyo mentalitégiina ma kari karayno. Waa mentalité très dangereux. Canjeeraa kusoo korteen, problématique kusoo korteen. We are not same experience, isku mid ma noqon karayno. Qaac iyo inaad eriyo balaaya nagu soo wala gasheen. Waa ninkaa wala xirxiraya carruurtii dalka kusoo dhashay. Cunto bisbaas kulul baa kusoo wala korteen iyo balaaya kusoo korteen. We don't want that. Anigoo kaliya ma xakumi karaysid, nigama yeelayo. Anuu nationalist baan yahay. Buugaanta wax nationalist oo dhan baa daawadaa. J'aime pas dalka saa ku wadiin. Waddanigii oo dhan baa cabaadaya, dibaddaa wala jooga oo wala barakasay oo wadna xanuunka yaa ugu wala badan. Waa wala wadani. Waxa wadnaha laga wala jeexaya waayo waa wala wadani. Waxa wala buka ee stresska lagu wala dilay waayo. Waxa wala ciraysta meel kasta ee meel kasta kaputka waa wala wadani. Waxa dibadda kasoo usoo wala baxaya ee immigré iyo réfugié politique weydiisanaya waa wala wadani asalkow. Soo sii daaya carruurta. Maxaa Cabdikariim ku haysaa imika 3 sannadood? Saddexdaas sannadood inta milyaarda milyaar waddanka laga dhacay wadaga arkay. Rabadaankii baan ku ciyaaraynaa weli, board baan ku ciyaaraynaa. Haddaa ay waddan dhanoo 49 ans haysano indépendant ayaan weli boardkii ku ciyaaraynaa. Haye, haddii wax la xadin xaggaa baa laga arkaya bada clair et net. Waddanka haddii corruption jirin oo okay tahay, ma boardkaabaa ku ciyaari lahayd? Ma ciyaalku boardkaabay ku ciyaari competition beryaha Rabadaan oo goolkii aan isku rakibi lahayn anagu oo dadka wadanigu isku kartiga isku rakibay hagaaj aw dowladdii maxay ugu hagaajin wey?
Aw ministériel sport oo idaacadda weliba kasoo saaraysay ugu yimanaysiin ininkoo sidaa u galay oo ciyaalka waxba u tarin